Dab xoogan ayaa subaxii hore waxa uu saaka uu ka kacay gudaha xarunta shirkadda daabacadda Sagalshad ee magaalada Hargeysa, waxaana uu dabkaasi sababay khasaare maal. Haddaba maamulka shirkadda daabacadda Sagalshad ayaa iyagu ka gaabsaday inay warbaahinta wax faahfaahina ka siiyaan khasaaraha dabkaasi ka dhashay iyo wixii sababay, balse dhankooda waxaa arrintaasi ka hadlay ciidamada dabdemiska oo iyagu damiye goobta uu dabku ka kacay. Waa kan taliya ku-xigeenka ciidamada dabdemiska Cabdixamiid Faarax Iile oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaana laga soo wacay lambarka 990 ama 990 aan leenahay. 2 mir iyo 30 ilbiriqsi ayaa ay ciidankayga ugu socdeen ciidanka caasimadda. Dabkaasi waxuu ka bilaabmay halka ay saacadaha leyrhka ku kala bedelaan. Ciidanka debdemisku waa ay ka howlgaleen isla markii ay gaadheen goobtaasi, waxaana ka badbaadiyeen dhammaan agabkii meesha yaalay. Halkaas saacadaha gubatay iyo kursi hoos yaalla mooyaane, dhammaan agabkii kale ciidanka debdemisku caasimaddu waa ay badbaadiyeen. Waxaan halkan mahadcelinaya, hambalyo uga diraya ciidan weynaha naftad hurayaasha ciidanka debdemiska ee ku guulaystay dabka halista badan lahaa, deg degna ku gaadhay. Waxaan leeyahay isagana Cabdi ninka leh meesha in Ilaahay subxaana watacaala ciwad khayr qabo ugu bedelo. Waxaan hawada u marinayaa dhammaan mihnadleyda ama meheradlayaasha ku ganacsada waxyaabaha dabka ku shaqeeya, waxay u baahan yihiin fire extinguishers ama dabdamiyayaal yaryar oo ay dhigtaan iyo inaanu tababaro u siino si ay isaga badbaadin lahaayeen. Dabku wuxuu ka bilaabmaa isagoo yar ayuu bilaabmaa, kadibna wuxuu noqdaa dab waaweyn oo hanti badan guba. Dabka yar waxaa kaaga filan dabdamiye yarood haysato, aqoonteedana aad leedahay. Marka hawada waxaan u marinaynaa dhammaan meheradleyda ama meheradayaasha ka shaqeeya qalabka dabka ku shaqeeya inay ka faa'iidaystaan ciidanka debdemiska aqoonta ay bixinayaan ee aanay adduunkaga doonaynin, inay uga faa'iidaystaan sida ay ula tacaali lahaayeen haddii dab ku yimaado. Ilaahay naguma keeno masiibo dab, laakiin haddii ay timaado si ay ula tacaali lahaayeen. Dhammaan dadweynaha anagu way noo furan yihiin, cid walba waanu baraynaa. Waxaanu leenahay waxaad inkastoo aad tihiin ama dad noqda baycmushtar noqda ama dadweyne kale noqda, waad ogtihiin guryaheena maanta Somgas baynu ku wada isticmaalnaa. Waynu u baahannahay xaafad kasta oo debdemi oo Somaliland ka mid ah in laga yaqaano first aid firefighting.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.